Ilaah boqorkan waxaan ka baryaynaa inuuna mar dambe waxaas inagu soo noqon.
Sidii loo sheegay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay bahda caafimaadka.
Ilahay waxaan ka rajaynayaa in ay dhibaato dambe iyo isfaham darro dambe aanay inaga dhicin, amnigeennana aynu ilaashano.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay cisbitalka weyn ee magaalada Boorama ku booqdeen qaar ka mid a dhalinyaradii kala duwanaa ee ku waxyeeloobay mudaharaadyadii ka dhacay gudaha magaalada Boorama. Sidoo kalena mas-uuliyiintani waxay daawooyin gaadhsiiyeen cisbitalka weyne magaalada Boorama.
Saaka halkan la joogay nagu soo booqday wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha, islamarkaana uu la socday wasiirkeenii wasaaradda horumarinta caafimaadka, oon saaka halkan kaga guddoomi doono agab deeq caafimaad oo iskugu jirta daawooyin. Kolley halkan waxaan ka sheegaynaa, haddaan ahay agaasimihii cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, in wasaaradda caafimaadku ahayd wasaaraddii ugu horreysayna soo gaadha deeqdii ugu horreysay daweyna soo gaadha. Waxaana soo gaadhsiisay wasaaradda caafimaadka markay maalinimadii Khamiistii habeenkii hawshu bilaabmatay, Jimcihiiba agabkii koowaduuna soo gaadhay. Marka waxaan sidaa u sheegaya inaan la moodin in hadda wasaaradda caafimaadku timiday. From start iyadunbaa nala joogtay. Kolley tanna inta dhaawaca sii jiiftay in lagu dhayun bay ugu tala gashay. Wasiirka waan ka guddoomaynaa, waan u ducaynaynaa shaqada culus ee qaranka u hayo, sida uu gobolka iyo cisbitaalka guud ee magaalada Boorama uu garab istaagay ee uu xaaladeeda mar kasta uga warhayo, oo lixdii bukaan ee ugu dambeysay shalay wuxuu ka diray Cigaal International Airport. Intii kale halkan taalina saakuu soo booqday. Kulley wasiir, waxaan leenahay waad mahadsan tahay.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku maalintii ay shaqaaqadu bilaabantay ilaa maanta waxay isdaba joog u wadaa agabka iyo kawarqabka iyo kawarhaynta. Wasiirku wuxuu dadaal fara badan ku bixishay sidii dhammaan xaaladda dhaawacyadii shaqaaqada ka soo gaadhay magaalada Boorama siday u heli lahaayeen adeegga ugu qiimaha badan leh, adeegga ugu sarreeya. Bukaanada hosbitaalada yaala guud ahaan si isku midabaa wasaaradda horumarinta caafimaadka uga warhaysa iyo inta hosbitaalka guud taalla. Dhammaan bukaanadu waxay ku jiraan xaalad aad u wanaagsan. Waan soo dhaweynaynaa, waanuna mahadnaqaynaa wasiirka iyo dhammaan wafdi.
Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka caafimaadka, oo halkan wasiirka caafimaadku guddoonsiinaya isbitaalka iyo gobolka kayd dawo oo fara badan. Waa mid aan uga mahad celinayno gobol ahaan. Waan qirayaa aniguba in ay tabaruc badan soo sameeyeen iyo dadaal intii dhibaato soo jirtay. Dhibaato way dhacaysaa, maray dhacdo iyo si ay u dhacdoba dee Ilahay baa qadaraa wixii dhibaato dhacaya, laakiin waxaa muhiima bini aadamku inuu isku tashado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahdii caafimaadka ee gobolka iyo maamulkii ilaa wasaaradda oo runtii dadaal fara badan sameeyey. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinayaa shacabkii magaalada Boorama ku sugnaa xilligaa, oo mid mas-uuliyad hayaya mid aan haynba iyaguna dadaal dheeraada sameeyey wax ka qabashadii dhibaatadii dhacday, mid dhiig bixiya, mid abaabulka qayb gala, mid gurmad Hargeysa u taga oo ma garanaysaa wuxuuna arrintaas sidii isku bedeli lahayd u raadiya, oday iyo suldaan iyo caaqil iyo mas-uuliyiin kaleba. Isku tashigaasi waa ka keenay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Si gaara bahda caafimaadka aan ugu mahadnaqee in dhaawacii faraha badnaa ee dhacay ay dhammaantoodba maanta bogsood yihiin. 14 qof oo keliya ayaa maanta isbitaalka jiifa Boorama, saddex qofna waxay jiifaan labada isbitaal ee kale ee privateka ah. Dabaddana waxaa loo qaaday oo caafimaad dheeraada la siiyey sagaal qof oo lagu daweynayo isbitaal ku yaalla Etoobiya, magaalada Addis Ababa, waxaana kafaalo qaaday xukuumadda. Ilaahay baa mahad leh. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in ay dhibaato dambe iyo isfaham darro dambe aanay inaga dhicin, amnigeennana aynu ilaashano. Horumar ma dhici karo, waxna qabsan kari mayno haddaan amni jirin. Amniguna waa wax saaran qof kasta, dowladnimaduna waa shacabka ee ma aha inta xilalka haysa. Marka waxaan leeyahay gobolka guud ahaan ha la soo dhoweeyo in laydin shaqayn karo, hana lala shaqeeyo xukuumadda laan kastay tahay. Wasaaradda caafimaadkana wasiirka si gaaraan ugu mahadnaqaya runtii.
Waxaan shacbiga reer Somaliland ka tacsiideynayaa dadkii inaga dhintay iyo wixii inaga dhaawacmay. Dadkii inaga dhintay waxaan leeyahay samari ha inaga siiyo, Allana ha u naxariisto. Inta bugta na waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay u booga dhaqo. Maanta halkan waxaanu ku nimaanaya wasiirka caafimaadku. Run ahaan wasiirka caafimaadku idinkamuu maqnayn. Sidii loo sheegay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay bahda caafimaadka uu wasiirku hogaaminayo, agaasimayaasha, isudawayaasha iyo shaqaalaha ka shaqeeya.
Caafimaadka gobolkan hawl badan oo ka xoog weyn bay runtii qabteen, oo culays aanay filaynin kuna talagelinin uu ka dhacay. Jazaa'igooda xagga Rabbi bay ka helayaan. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, ciddii gacanta ka siisay in waxqabad wanaagsan oo dadaala la qabto.
Marka hore waxaan u ducaynaynaa intii inaga dhimatay in Ilaah boqorka u naxariisto, inaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Faamiligii ay ka baxeen iyo dhammaanteenna samir iimaan Allah inaga wada siiyo. Inta xanuunsanaysa dhaawacan Allah inoo caafiyo. Kolley waxaan u nimiduun maanta inaan soo booqanno dhaawacyadii yaalay magaalada, gaar ahaan hasbitaalkan weyne Boorame iyo hasbitaalka kale bareefadkaba. Shalayna insha Allah waxaanu diray dhaawacii intii cusleeda Hargeysa la keenay, oo runtii uu madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland nagu mahadnaqeen uu kafaano qaaday, ayaan Etoobiya u diray. Diyaaraddii baan ku hubsannay, markaa iyagu Etoobiya aadeen insha Allah, xaggaasaa lagu dabibaa lagu daweynayaa. Dhaawac halkan yaallana dee dhakhtarkana lagu daweynayaa. 14 qof baan ugu nimid. Runtii hasbitaalkuna aad buu u dadaalay. 14-kaa iyo inta kale bareefadka taalo saddex qofana waxaan Ilaah uga baryaa inuu Ilaahay caafiyo, Ilaah u boogadhayaan uga baryaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isuduwaha gobolka iyo agaasimaha dhakhtarka weyne Boorame, oo runtii dhibaatadii noogu dhacday, horta wax Ilaah baa inoogu dhacay. Ilaah boqorna waxaan ka baryaynaa inuuna mar dambe waxaas inagu soo noqonin. Labadaa nisay runtii uga hawl galeen oo dadkeennaa dhaawacmay iyo intii naga dhimatayba iyo dhammaan shacabka si uga shaqeeyeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan maamulkana waan u mahad celinayaa gobolka Boorame Awdal, sidii fiican iyo shacab weynahaba ee gacmaha la isku qabsaday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.